Laakiin abwaan iminka noqon lahaa abwaaninteena kale, abwaaninta anigu waxaan jecelahay Faadimo yeen, waxaan jecelahay kaftanka iyo dadka waxyaabaha joking, xaraabaha macal suugaanta. Waxaan jecelahay inay joking ku salaysnaataan waxyaabaha qosol qosolka ah.
Waay, serious inaanay noqon.
Serious inaanay noqonin. Marka maxay ahayd, dadka iminka xiliyadan dambe aan jecelahay ee sameeye heese yaroo funny funny ahoo nolosha la jaan qaaday, Dahagaas baa kamid ah, abwaan Dahagaas.
Intaad sacabka tumi lahayd.
Adba noqo ka loo tumo iyo ha isla cararine.
Isla carar adigu ye.
Ha isla cararin adigu ya.
Waaye.
Macnaha sugda cid kula cararta.
Aad iyo aad.
Marka Dahagaas baa noqon lahaa. Waxyaabaha kale uu Dahagaas leeyahay waxaa kamid ah waa xataa isaga laftarkiisa waa qosol markuu warbaahinta la hadlayo. Wuxuu kamid yahay dadka ugu fiican.
Maxaad ka xasuusataa toddobaadadii ugu dambeeyey?
Toddobadii ugu dambeeyay waxaan ka xasuustaa maalin uu weriye weydiiyey heese horaad ba heesahaad samayn jirtay iyo heesaha iminka. Marka weriyihii siduu ugu jawaabay aad baan uga helay. Wuxuu ku urtaad iminka isku duwaysa yaa lahaa.
Ee halkaa la walastay.
Sodiga halkaa ordayay.
Aad iyo.